Kamaando diyaar ma tihiin? Hooba baa laga helayaa deadline. Amarka ugu dambeeya lagu farayaa waxa weeye jata bijata in heega jata bijata la galo hooba.
War degdeg ah. Ku dhowaad 46 askari oo ku hubeysan qoryaha durandooriga u dhaca islamarkaana wata gaadiidka dagaalka ee la yiraahdo Cabdibilaha ayaa goordhow waxay ka baxeen laba saldhig oo ku yaala bannaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan heleyno, ciidamadan waxay ku wajahan yihiin meelo ka mid ah gobolka Sanaag oo Somaliland dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilowday. Maalinimadii shalay ahayd ayaan idiin sheegay in ciidamo fara badan oo ka amar qaadanayay Suldaan Siciidka dibajooga ka ah beeshiisa ay u goosteen dhinaca ciidanka Waqooyi Bari, waxaana hadda soo baxaya in Somaliland iyo Puntland ay rabaan inay qashqashaadaan maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gaadiidkan dagaal aad u jeedaan iyo kuwo kale oo aan muuqaaladooda idila wadaagi doono waxay goordhow ka ambabaxeen saldhig ku yaala galbeedka magaalada Laascaanood, waana ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Waqooyi Bari, kuwaasoo loogu talagalay inay ka hortagaan weerarada iyo arbushaada mararka qaar ay bilaabaan ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland, sida aan xogta ku helnay. Maamul walba oo ka dhisan Jamhuuriyadda Soomaaliya dabcan wuxuu leeyahay ciidamo khaas ah. Tusaale, Puntland waxay leedahay ciidanka la yiraahdo BSF iyo kuwa BMBF. Galmudugna waxay leedahay ciidamo la yiraahdo NISA, halka ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyana la yiraahdo ciidanka gaarka ah, kuwaas uu fuliyo howlgallada qorsheysan iyo soo qabashada dadka qashqashaada ku bilaabay maamulka Waqooyi Bari. Xubno saraakiil ah oo aan la hadalnay islamarkaana siiya amarada ciidamadan hadda ka ruqaansaday magaalada Laascaanood ayaa goordhow waxay ii sheegeen in dhammaan ciidamadan ay yihiin kuwadii saxda ahaa ee loogu talagalay inay fuliyaan weerarada ka dhanka ah Somaliland iyo Puntland. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan daawadayaal idila wadaagay xog dhammaystiran oo ku aadan wararka iyo macluumaadka sheegaya in Puntland iyo Somaliland ay bilaabeen dhowr jiho oo ay doonayaan inay ku qashqashaadaan maamulkan curdunka ah. Qodobada ugu waaweyn oo Puntland iyo Somaliland ay doonayaan inay ku qashqashaadaan maamulkan waxaa ugu horeeya inay maleeshiyaad ka abaabulaan tuulada la yiraahdo Yube iyo deegaanada hoos yimaada, in qashqashaad laga bilaabo deegaanka la yiraahdo Shimbiraale, in maleeshiyaad laga qoro degmada Badhan iyo degmada Xiingalool, in dagaal laga bilaabo bannaanka magaalada Ceerigaabo iyo qodobo kale ayay xilligan abaabulayaan maamulada Puntland iyo Somaliland, waana tan keentay in si degdeg ah looga hortago ayaa la yiri, sida ay tilmaamayaan xogaha aan helayno. Habeenkii xalay ahayd waxaa kulan gaara yeeshay Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarsareysa maamulka, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in kulanka diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay arrinta la xiriirta in la dagaalgeliyo maamulka ciidamadiisa si looga hortago weeraro ka imaan kara Puntland iyo Somaliland. Ilwareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen in toddobaadkii lasoo dhaafay Siciidani uu geeyey magaalada Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag, Ceergaamana dhowr kiiloomitir u jirta maleeshiyaad hubeysan, kuwaas uu doonayo inuu madaxa isku geliyo. Tallaabada iyadoo laga duulayo ayaa maamulka Waqooyi Bari toddobaadkii lasoo dhaafay waxay qaadeen tallaabo degdeg ah, taasi oo ahayd in ay markaasi tababar u xireen qaarna u fureen cutubyo xoog leh oo ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari, kuwaasoo la sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay ka qayb qaadan doonaan haddii duulaan laysku dayo in lagu soo qaado maamulka Waqooyi Bari. Khubarada la socota arrimahan ayaa aaminsan maamulka Waqooyi Bari wuxuu ku jiraa marxaladdii ugu xasaasisanayd oo ah inuu isdifaaco si looga hortago kuwa doonaya inay maamulkan minjaxaabiyaan. Laakiin Cabdiqaadir Firdhiye oo toddobaadkii lasoo dhaafay la kulmay saraakiil ayaa wuxuu u sheegay inuusan isagu xilligan u dulqaadanayn daandaansiga iyo dulmiga ka imaanaya, buu yidhi, maamulka Waqooyi waa maamulka Somaliland iyo kuwa Puntland, waxaana aadani uu ka quusan la'yahay dhabarjebinta iyo xaalufinta dadka deegaanka maamulka ay dhisteen.
Siciid Cabdulaahi Deni waxaan u xushmeynaynaa harti ahaan, laakiin ciidankiisu hadday gardarro sameeyaan tallaabooyin ayaan qaadaynaa, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Sarkaalkan hadalkiisa wuxuu intaa ku daray in ku dhowaad 3 jeer oo kala duwan ay Siciid Deni ku dacweeyeen boqorkiisa guud ee ahna boqorka beelaha Daarood, laakiin waxaa la sheegay in dhammaan uu diiday ficiladii lagu hagaajin lahaa xiriirka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuuba sheegay inuusan aqoonsanayn maamulkan, laakiin haddii la fiiriyo ifafaalaha iyo waxa muuqda, waxay u eg tahay in dagaal toosa la geli doono oo aysan cidna mahdin doonin siday hadda wax ku socdaan. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni xilligan wuxuu u bareeray sidii uu u minjaxaabin lahaa maamulka Waqooyi Bari, laakiin dadka deegaanku waa ay la socdaan xaaladda, wayna ogsoon yihiin in duulaan xoog leh uu kusoo wajahan yahay, taasoo la sheegay inay sababtay in maamulka Waqooyi Bari ciidamadiisa heegan la geliyo. Garaadada SSC Khaatumo oo toddobaadkii lasoo dhaafay shir yeeshay waxay sidaan oo kale sheegeen inaysan aqbali doonin in duulaan lagu qaado maamulkooda, iyagoo Danina ugu baaqay inuu ilaaliyo walaaltinimada iyo dhalashada. Laakiin haddii taa uu Dani diido, waxay sheegeen garaadadu inay iyaguna qaadi doonaan tallaabooyin aan la ogeyn tallaabooyinkaasi waxay noqon doonaan. Dadka ka faalooda arrimahan ayaa aaminsan in xilligan oo kale loo baahan yahay cudud midaysan oo ciidan, saraakiil amarka kala qaadanaysa iyo dadka deegaanka oo lasoo jiito si loo minjaxaabiyo maamulada Puntland iyo Somaliland ee hardanka xooggan ugu jira sidii ay u burburin lahaayeen maamulkan curdunka ah ee gobolada waqooyi Soomaaliya lagala yagleelay. Doorasho ayuu u diyaar garoobayaa maamulku, laakiin inta ay doorashada ku mashquulsan yihiin ayaan ka faa'iidaysanaynaa oo waxaan qaadi karnaa dhowr duulaan oo kala duwan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Puntland oo warbaahinta Carbeed la hadlay. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sidaasoo kale xog muhiima waxay siisay saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo u sheegtay inuu kusoo wajahan yahay duulaan xoog leh, loona baahan yahay duulaankaasi in layska difaaco, haddii kalena ay dhici karaan wax aysan mahdin maamulka Waqooyi Bari oo ah in dagaal lagu furo meel walba. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Waqooyi Bari waxaa la aaminsan yahay inuu yahay maamulka hadda ugu ciidanka badan gobolada waqooyi ama maamulada hoos yimaada dowladda Soomaaliya, waxayna dad badan aaminsan yihiin in cududa ciidan ee maamulka laga faa'iideysan karo islamarkaana laga hortagi karo cid walba oo dooneysa inay qashqashaado maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana gacan bir ah lagu qaban doono qof walba oo markaasi ka hor yimaada dhismaha maamulkan Waqooyi Bari. Waxay daawadayaal kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda bariga gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga insha Allah.